Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Somaliland oo ku bashaaraysta, dalkii labaad ayaa ayaamaha soo socda Somaliland aqoonsanaya. Xog rasmi ah oo aanu helay ayaa waxay caddaynaysaa Somaliland inay qarka u saaran tahay in dalkii labaad uu aqoonsado. Xogtaas oo buuxda ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Muuqaalka like saara, wixii aragteena commentiga nagula wadaaga. Cadowga ugu weyn ee aqoonsiga Somaliland u lahaa wuxuu ahaa Soomaaliya. Waxa ay si kasta isugu dayeysay inay ka hortagto dal kasta oo tallaabo u soo qaada Somaliland aqoonsigeeda. Sidaad ogeydeen, sanadka aynu soo dhaafnay dabayaaqadii bishii 12aad dalkii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsaday. Warar badan ayaa waxay sheegayeen dalka labaad inuu noqon doono Imaaraadka, balse arrintaas arrin ka duwan ayaa hadda soo baxaysa. Walow uu Imaaraadku hawsha ku jiro oo sidii uu uga shaqeeyey tii hore uu haddana uga shaqaynayo, tani way caddahay, si buuxda ayay u soo ifbaxday. Itoobiya oo ah dalka Geeska Afrika ku yaalla, Somaliland ay daris yihiin, saameyn aad u weyna ku yeelanaya waxa weeye haddii uu aqoonsado Somaliland, dalal kalena ay kusoo dhiiranayaan, ayaa markan Somaliland aqoonsanaya. Xilli fog maaha, waa bishan afraad ee ay ka harsan tahay 31-ku keliya. Waa 30 maanta bishu, maxaa ka harsan? 31 unbaa ka harsan. Bisha afraad inta aanay dhammaan, Itoobiya waxay si rasmi ah u aqoonsanaysaa Somaliland. Caddaymo dhowr ah ayaan idinla wadaagayaa oo caddaynaya Itoobiya inay Somaliland aqoonsanayso. Marka hore, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa saddex jeer ayuu bishii ugu dambeysay ee saddexaad ku noqday, bishii saddexaad iyo labaad ilaa saddex jeer ayuu Itoobiya ku noqday. Markii ugu dambeysay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuu diiday inuu la kulmo. Waxaa la kulmay agaasimaha sirdoonka ee Itoobiya. Fariin buu markaa u dhiibay ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud si uu ugu gudbiyo Abiy Axmed. Fariintaasi waxay ahayd laba qodob. Mid waxay ahayd ninka la yidhahdo Laftagareen ee iminka waxa weeye uu Baydhabo ku soo weeraray inuu kala shaqeeyo sidii xilka looga qaadi lahaa, isla markaana uu u keeni lahaa mid kale oo taabacsan sida Xasan Sheekh doonayo, sidoo kale Itoobiya laftirkeedana la shaqaynaya. Arrintaa si siyaasadaysan ayay Itoobiya uga baxday. Waxa ay sheegtay ciidamada Itoobiya ka jooga Soomaaliya inay ka mid yihiin ama ka tirsan yihiin howlgalka ATMIS iyo IGAD oo aan iyaga khusaynin. Soomaaliya waa Soomaaliya yidhaahdeen, Itoobiyana waa Itoobiya. Soomaaliya Itoobiya ma maamusho maamul goboleedada Soomaaliya ku yaalla, wax danahoo ugu jirtaana ma jirto. Ciidamadaasina dee waxay ku joogaan howlgalka ay ciidamada kaleba ku joogaan ee ATMIS. Intaas ayaa Xasan Sheikh wax ware lagu soo celiyey. Qodobka labaad wuxuu ahaa dhaqdhaqaaqa uu Abiy Axmed wado ee uu haddii laba ku roon yahay ku doonayo Somaliland inuu ku aqoonsado, ee ay ka shaqaynayaan waddamo Imaaraadka uu ka mid yahay, oo Greeg uu ka mid yahay, oo Maraykanku ka mid yahay, oo Israel ka mid tahay, inuu joojiyo. Markaasna waa loo jawaabay oo jawaabta waxaa loo soo mariyey isla agaasimihii, waxaana la sheegay danta Itoobiya halka ay ku jirto inaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya midna waxba laga weydiinayn. Waa kulankii ugu dambeeyey bay hay'adda Itoobiya ku tago. Isla markii uu noqday wuxuu u yeedhay safiirkii Soomaaliya u joogay magaalada Addis Ababa. Waa arrin weyn in ay dowladdu u yeelato safiirkeeda ka jooga dal, waa arrin aad u weyn wey. Arrintaasi waa arrin Somaliland bushaare oo ah. Ninkii safiirka ahaa ee Itoobiya u fadhiyey Soomaaliya waa loo yeedhay, wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Sababta loogu yeedhayna waa maxay? Waa in uu xumaaday xidhiidhkii wada shaqayneed ee u dhexeeyey labadaa dal. Itoobiya iyadu safiirkeedii uma yeedhan, haddii laba kuu roon yahay kan waxa weeye Soomaaliyana may soo eriyin si aanay xaaladda usii xumaynin. Tallaabooyinka ay qaadaysaana waa qaar si weyn looga sii shaqeeyey oo laga taxadiray, way qorshaysan yihiin.
Arrimo badan oo kala duwan ayaa Xasan Sheikh ku furan, waana fursadda lala eeganayo ee laga faa'iidaysanayo si uu u yaraado dee buuqii iyo rabshadihii iyo imtixaankii ay kicin jireen. Waxaa kale oo Somaliland fursad u ah weerarka caddaanka ah ee beesha uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeedo. Lama odhan karo dee waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud Xamar unukaale buu ku joogaa, waxa uu dhabtay waxaanay ku raacsanayn qabaa'ilkii kale oo Soomaaliyeed, oo isaga iyo waxa weeye beeshiisa oo keligii ay shaadha ee ku tasheen ayuu ku samaystay Muqdisho. Iminkana wuxuu duulaan ku yahay Koonfur Galbeed iyo beesha Raxan Weyn, weliba isagoo wata diyaarada waxa weeye Bayraktar ah oo haddee laba ku yahay Turkiga oo garab ku siinaya dhib kasta uu shacabka u geysanayo inuu ku raaco. Duqaymo culus buu ka geystay tuulo yar oo la yidhaahdo Daynuune. Maanta dad baa lagu laayay shacab ah oo lagu sheegay argagixiso, sida ay dowladda Koonfur Galbeed oo halkaa ka talinaysay caddaysay. Dad shacab ah ayaa meesha lagu laayay, waxaanay ku sheegtay Soomaaliya inay Al-Shabaab la dagaalantay iyo argagixiso, waxaana duqeeyey diyaaradda Turkigu leeyahay ee loo yaqaano Bayraktar TB2. Waayahay, saaka waxaa laga yaabaa markaa Baydhabo laftarkeeda inuu dagaal culusi ka qarxo inta ay hawshaasi ka socoto Baydhaba, dunidana waxa weeye loo bandhigayo qaab xumada iyo ficil xumada uu Xasan Sheekh Maxamuud ku weerarayo nin waxa weeye madaxweyne ah oo ka tirsan federaalka Soomaaliya, sida arxandarrada leh oo shacabka u xasuuqayo, ummadda loo soo bandhigayo, beesha caalamkana la tusayo, ayaa dhanka kale lagu dhawaaqi doonaa aqoonsiga Somaliland. Waayahay, wafdi hordhaca oo Somaliland ka ambabaxay oo uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyadu ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Waxay u sii gogol xaadhayaan madaxweynaha Somaliland oo tegaya magaaladaas Addis Ababa. Maalintii iidda madaxweynuhu waxa uu sheegay inay soo socdaan dalal Somaliland aqoonsanaya. Cabdiraxmaan Ciro hore ayuu sidaasoo kale u sheegay ka hor intaanay Somaliland Israa'iil aqoonsan inay jiraan waddamo aqoonsanaya Somaliland isla sanadka 2025-ka oo markaas sii dhammaanayay. Sidii ayay u dhacday. Haddana waxaa la hayaabaa war dhagood weyn iyo xogo rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo. Somalilandna waxay qarka u saaran tahay dowladdii labaad inay aqoonsato. Markan haddaba haddii ay aqoonsato Itoobiya Somaliland, waa ay ka duwanaan doontaa sidii hore. Israa'iil way ka duwan tahay marka loo eego dowladaha kale, waxaanay leedahay cadow fara badan, taas oo Soomaaliya ka caawisay inay la kulanto cambaareyn fara badan aqoonsigaas Somaliland. Sidoo kale Bariga Dhexe oo dhib badan uu ka jiro ayay Israel ku taallaa, Carab oo dhan ayaa la cola. Taas waxay taageerada Xasan Sheekh Maxamuud ku helay, walow aanay waxba ka bedelin aqoonsigii Somaliland, haddana inuun ayaa loo yaacyaacay oo la isugu yeedhay waxa weeye haddii laba kuriga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta hadashay, Midowga Afrika hadlay. Markan haddaba cidda hadlaysaa waayo ee Somaliland aqoonsanaysaa? Waa xaruntii Midowga Afrika, xarunta Midowga Afrika, Addis Ababa. Etoobiya Midowga Afrika xubin weyn bay ka tahay. Sidoo kale caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa ayaa u ah, waxay caasimad u taho sidoo kale degan dee ururka Qaramada Africa, waa xarunta ururka Qaramada Africa. Waad ogeydeen calanka Somaliland in laga taagay meesha laga taago calamada ka tirsan ururka Midowga Africa, African Unionka. Etoobiya runtii waxaynu odhan karnaa waa dowlad si weyn usoo garab istaagtay Somaliland, hadday noqoto xilligii lala dagaalamayey ee xukunkii militariga ahaa ee Siyaad Barre. Macaamil badanna waxa weeye Somaliland muddo badan la soo lahayd, hadday noqoto dhinaca ganacsiga iyo hadday noqoto dhinaca tixgelinta baasaboorka Somaliland, oo anigoo waxa weeye ka baxay dugsi sare 2012, baasaboorka Somaliland iyo waxa weeye shahaadada dugsiga sare ee Somaliland ayaa laygu aqoonsanaa oo aan ku soo dhigtay oo ku galay jaamacadaha Etoobiya. Sidaasa waxa weye haddii laba ku roon yahay ay Etoobiya u tixgelinaysay dee ardayda Iyo haddii laba ku roon yahay sharciyadda Somaliland. Muddo dheer ayaanay si dadban usoo aqoonsanayd Somaliland, waxaana hadda bulshada Somaliland usoo socda farxad weyn oo ka duwan tii hore kana ballaadhan. Etoobiya waa aynu darisnahay, wax badan inay naga dhexeeyaan, sidoo kale Geeska Afrika ee nagula taalla, saameyn weyna kule Geeska Afrika, ahna dowladda ugu awoodda weynle markay noqoto Geeska Afrika, Soomaaliyana ay ciidamo ka joogaan, ayaa markan Somaliland aqoonsanaysa. Waa bushaare weyn. Reer Somaliland ha ku bushaaraystaan arrintaas. Ilaa iyo maalmaha soo socda waxaynu arki doonnaa isbeddello waaweyn oo ka dhacaya Geeska Afrika. Mar kale waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku dumi doonaa guriga Xasanow Malay. Duulaanka Baydhabana waxay la tahay inaanu mahadin doonin. Inta aynu ku kulmayno tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.